Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo anigoo walaashin Maryama ah. Maanta waa maalintii sideedaad of the 75 days challenge. Meesha waxaa ku haystaa chia seeds, biyaa la dhigaya si aan subaxii u isticmaalo insha Allah. Sababta aan saa u sameynayo waxaa waaye chia seedska marka biyo la geliyo way bararaan oo waxay sameeyaan gel khafiif ah. Taasi waxay ka dhigtaa kuwo fudud in la cabo, jirkuna si fiican ayuu u dheefshiida. Gelka ay sameeyaan wuxuu hodan ku yahay fiber. Fiberka wuxuu kaa caawinaya inaad dhereg dareento muddo badan. Markaa waqti badan dhereg dareento, waxaa yaraada rabitaanka cuntooyinka fudud iyo cunista badan, taasoo kaa caawin karta safarka miisaan dhimistaada. Laakiin xusuusnow saaxiibey, chia seedska kaligood miisaan ma dhimaan. Waxay si fiican u shaqeeyaan marka lagu daro cunto caafimaad leh iyo jimicsi joogto ah. So the following morning markaa soo kacay, cibaadooyinkaygina soo dhamaystirtay, koobkaas waxaa kusoo shubtay liin dhanaan half ah iyo biyo qandac ah. Chia seedskina waa ku daray. Biyaha aa maalinta dhan cabayana chia seedskaas kama marno oo mar walbo waa ku daraa. I hope intaas inaa isla fahanay. Kadibna waxaan usoo baxay socodkeygii maalinlaha ahaa. Runtii socodku wuxuu ii noqday qeyb ka mid ah routine-keyga. Waxyaabaha uu iga caawiyana kama badaalaba inaan sheego. Socodku wuxuu gubaa calorieska, wuxuu wanaajiyaa caafimaadka wadnaha, wuxuuna iga caawiyaa inaan maskaxda dejiyo. Alxamdulilah. Haddii aad rabto inaad miisaan dhinto, socodka waa inaad joogtaysaa. Gabar baa waxay isoo weydiisay, kaba buudna ma haysto, miisaankaygana aad buu u weyn yahay, gymna ma awoodo inaan aado. Maadaama kaba boot aanan haysanin ma socon karo, bay tiri. Ee abaay, maxaa kuu diiday waa inaad socotid? It's recommended markaa soconaysid waqti dheer inaad kab boot ah xiratid, laakiin haddaadan haysan ka waran? Kabaha nooca haysatid lee ku soco. With time and then lacag aruurso, kab boot gado. Laakiin yaysan kugu noqonin kab taaka leh mise kab qob dheer because waa daalay. That's why mar walba aan u dhaho mindsetka wax ka muhiimsan ma leh. Go'aanka waa horta inuu kaa soo go'o, markaas excuse dhan ma helaysid. I know easy ma aha, laakiin adigana inaad dadaashid baa loo baahan yahay. Goalkayga maantana waa soo dhaliyay, alxamdulilah. Socodkayga markaan ka imaaday oo xaafadda imaaday, marti xalayna la bariday baan rabaa inaan quraac u sameeyo. So waxaa usoo baxay inaan usoo gado wax yar oo Ilaahay ayakan uu u qoray, anigana uu i siiyey. By the way, Snapchatka markaan iin soo dhigay waxaan in iri jadwalka haddaa u baahan tihiin igala soo xiriir aan in siiyo. Su'aalahan qaabka daran oo meelaha iga weydiineysaan iga dhaafa. Ma lagu qabaa, caruur baa leedahay, maxaa kaaga leh? Hadda hadaa kuu sheega haa iyo maya hadaa ku dhaho, maxay kuusoo kordhinaysaa? Wixii adiga faa'iido kuu leh ku dadaal kuna dhimo, wixii kalena iskaba daabo. Anyway, butcherkii baa imaaday si aan uga qaato wixii aan u baahnaa. Anyways, butcherkan wuxuu ku yaalaa Khadiija Plaza dhankan iyo Juja B. Asxaabteeda haddaa kamid tahay, reer Nairobina tahay, habaryartay baa meeshaan iska leh, support gareeya insha Allah. Ayuu nooc hilib iyo wax walba oo butcher looga baahan yahayna way haysaa. Nambarkeedana in soo saaraa meeshaas ka dalbada, waxaa ka dalban kartaan. Aad iyo aad noogu mahadsantihiin. Martideeda maanta waa marti another level ah because what do you mean waxbaa dalbanaya meesha maqaayadaad mudeen? Xalay bayba isii balansanayeen kulaha, anaka subaxii waxaa ku quraacan rabnaa sabaayad. Yaa ani maa sabaayad niin dubayo? Marti soo kuwii ma aha wixii la hor keenay iska cuni jiro, meesha la dhaho seexdan iska seexan jira. Marti meeshaana waxbayba dalbanooyaan. Anigana ima fahmin baa ku ir saaxiibayaalo. Dhowr shay bay sheegteen, anigana midda ugu fududeed baa kala soo baxay. Rooti kilidaas iyo koosto baa la isku sameynaya. Koosto waxaa ka wadaa spinach iyo cabbage isku dhex qasan, dadka i fahmeynin. Ayadana gooniya usoo karinaa markay karto, kilidana gooniya karinaa. Labadaa shay markay kala karaan aa hal digsi lagu shubaa. Waa deynaa marka intay isku yara dhacaan mooyaan, and then bis khalaas, wayba kareen, sidaasaa lagu cunaa.
والفرح قد علا يا ربنا لبينا بذكرك احتفينا نذكر يوم الفداء خليل الله الهدى قربانه رفعا ولله خضعا يا الله الكريم وعيدنا عظيم وقلبنا سليم وديننا قويم وفضله قديم ونوره عميم وأمره حكيم والحمد للرحيم. يا الله الكريم وعيدنا عظيم وقلبنا سليم وديننا قويم.
Martida waxoodii markaa iskugu dabariday oo ay ka dhergeen, anigana taydii baa hadda sameysanaya. Hadda xilligan quraacna waa la dhaafay, qadana lama gaarin. Dherigeygii iyo dheriga xaafadana waa kala duwan yihiin. Because aniga ayaka isku jadwal ma nihin, isku goalsna ma nihin. Sometimes way maseeraan, waxay dhahaan waxaagaa waxayna naga qurxan, ayaka saas iska dhaadhiciyeen, laakiin waxaan wax cusbo lagu daro bisa waaye, saliidna laguma kariyo, mana la shuuta shuutayo. Anyway, waxaa meeshan ku haystaa oona sameysanayaa spinach omelette. Jab basal ah, xabad yaanyo ah, laba xabo.
ukuna. Spiceska aad jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin aniga cusbo iyo filfil bes ahaa ku daraa. Sorry, ukunta waa saddex xabo. Panka maanta waxaa soo mariyey xig yar oo saliid macsaro ah. Olive oil, avocado oil, coconut oil, midaa haysatid waa isticmaali kartaa. Aniga laakiin ma haysanin, but saliid macsara haysta, so I used that. Omelette-ka caadigiisa u samaysanaysid ilwa waaye. Tartiib waa dabooley, geeska markuu karo dhanka kale u gedi, markuu karona bis tartiibtaa saxankaa soo saaro. Shaah mise kafee black ah waa ku cabi kartaa, laakiin sokor lahayn. Haddii kale green tea aysan ahayn, biyo caadi kugu filan. War run ahaan rabaa maanta inaan iin sheego. Maalmahan dambe waxaa aad u batay trends kala duwan oo ku saabsan miisaan dhimista. Toddobaad walba waxaad arkaysaa wax cusub, qof walbana wuxuu leeyahay kani waa sirta dhabta ah ee si degdeg ah miisaankaaga dhimo. Mar waxaa maqlaysaa biyaa lagu daray qolfaha yaryar oo laleeyahay subax walba cab oo dufanka wuu kaa dhalaalayaa. Mar kale waxaa la buunbuuninayaa psyllium husk oo lagu daro biyo ama cusbo, iyadoo loo soo bandhigo sidii wax si degdeg ah caloosha u nadiifiyo oo miisaankana kaa dhimo. Wax yar kadib waxaa soo baxo shaahyo kala duwan, detox tea bags. Ayakaasna waxaa laga sameeyaa dhir kala duwan, ayakana waxaa lagu leeyahay sunta jirka ayay kaa saarayaan ama baruurta ayay kaa gubayaan. Waxyaabahan dad badan ayaa raaco iyagoo aan si qoto dheer u fahmin waxa ay isticmaalayaan, sababta ay u shaqeynayaan ama haddii ay dhab ahaan caafimaad leeyihiin. Waxaa muhiim ah in la fahmo inta badan waxyaabahan aysan ahayn wax cusub oo mucjiso ah. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin faa'iidooyin yaryar sida caawinta dheefshiidka ama kordhinta fiber-ka jirka, laakiin looma isticmaali karo sidii xal degdeg ah oo miisaanka lagu dhimo. Dhibaatada ugu weyn ma aha kaliya waxa la isticmaalayo, laakiin waa sida loo soo bandhigayo. Baraha bulshada waxay mararka qaar soo dhigaan waxyaabo fudud oo si dabiici ah, yacni solution sixir ah, iyadoo dadka lagu abuuro rajo ah in hal cabitaan ama hal shaah uu bedeli karo jirka oo dhan. Taas waa halka ay qaladku ka bilaabanayso. Runta waxay tahay miisaan dhimisku waa nidaam u baahan waqti iyo joogteyn. Jirka bini'aadamka kuma bedelmo hal maalin ama hal toddobaad gudihii sabab la xiriirta hal cabitaan. Waxaa si dhab ah u shaqeeyo waa cunto dheelitiran oo la ilaaliyo, dhaqdhaqaaq joogto ah ama jimicsi, hurdo kugu filan, biyo badan oo aad cabtid, iyo mid ugu muhiimsan, joogteyn iyo dulqaad. Markaad isku dayeyso wax kasta oo trend ah, waxaa muhiim ah inaad isweydiiso: waxaan faa'iido ma u leeyihiin caafimaadkayga mise wax kaliya social media laga buunbuuninayo waaye? Gacmahaaga cudur ha ku raadsanin just because waxaa rabtaa baruurta ku saaran mise weight-ka ku saaran inuu si fudud kaaga dego. Weight-kan ku saaran wax hal maalin ku koray ma aha, waa 1 plus 1. Maalin kasta waxbaa cunaa, wax jimicsi ah ma sameynaysid, so cuntadaas waxay noqonaysaa fat. Beriyaa ku daraysaa, isbuuc ku xigtaa ku daraysaa, next year ku daraysaa, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 10 sano. Marka why do you want fat 2 sano, 3 sano kuusoo aruuraya inuu hal isbuuc kaaga dhaco? Adi xataa isma weydiinaysid, ma fikiraysid. Yaan lagu qiyaamin, yaan lagu sirin, jirkaagana yuusan noqonin wax practical camal lagu sameeyo oo mar walba wax kastoo cusub lagu tijaabinayo. Ani waxaa ku dhihi lahaa lacagaha aad ku iibsanaysid qashinkan iyo caleemooyinkan iyo waxaan waxaa kaaga roon inaad ku iibsatid protein powders, ku iibso supplements, wax adiga ku qurxinayo, jirkaaga qurxinayo, faa'iido kuu leh, nafaqana ah, caafimaadkaagana dhibaato u keenaynin. Sister, I hope warkaas inuu kaa dhaadhacay, aad fahantay kuna galay. Aniga mar walba waxaan rabaa wixii fiican iyo wixii adiga faa'iido kuu ah bis inaan kuusoo gudbiyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la iloobin in jir kasta uu kala duwan yahay. Waxa qof u shaqeeyay qof kale si isku mid ah uguma shaqeyn karo. Sidaas darteed inaa isbarbar dhigto ama aad raacdid wax kastoo internet laga arko mar walbo ma aha go'aan caafimaad leh. Taleefon aa haysataa, qad aa haysataa, waxaa aragtay qadka ka raadi, research sameyso, wixii ku anfacayo reebo, wixii kaloo faa'iido kuu lahayn daaqada ka tuur. Intaas is it hard? Wax adag miya? Ugu dambeyntii, fariinta ugu muhiimsan waa tan: ha ku degdegin wax kasta oo cusub oo la yiraahdo fast weight loss. Caafimaadkaagu ma aha tartan degdeg ah, waa safar dheer oo u baahan faham, dulqaad iyo doorashooyin sax ah oo maalinle ah. Aniga challenge-kan markaa bilaabayay waxaa la tashtay hooyaday. She is my best friend, waxaana jeclahay inaan wax walba la wadaago. Ilaah ha siiyo cimri dheer oo caafimaad leh iyo cibaado suuban oo ay ku aragto guusheena iyo horumarka caruurteeda. Aamiin, aamiin. Inta waalidkood ay soo nooleenna Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, marti la jecel yahay ha ka dhigo, Janatul Firdowsna ha ka waraabiyo. Adinkan waalidkiin u duceeya. Mar walba aad salaad tukatid waalidkaa u duceeya. Mar walba oo aad free tahay waalidkaa u duceeyay. Waa khayraysaa waana liibaanaysaa. Socodka subaxi xataa markii hore waa ka cabsanayay, laakiin my mother waxay tiri dad badan baa subaxi socday, adkaartaadana akhriso.
Sidii baana ku bilaabay. Wax motivation haddaadan haysanin, qorista maalmaha aad rabto inaad isbedel ku sameyso ama aad naftaada ku challenge gareyso waxay si weyn u caawisaa dhisidda dhiirigelinka ama motivation. Marka aad si cad u qorto yoolalkaaga iyo maalmaha aad u qorsheysatay, waxay maskaxda siisaa jihada ee u socoto, waxayna kaa dhigtaa qof mas'uul ah oo waxaas sameynayo. Midaan sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad si tartiib tartiib u aragto horumarkaaga. Maalin kasta oo aad dhameyso, waxaad dareemaysaa inaad wax gaar ah qabatay, taas oo sii xoojinaysa rabitaankaaga inaad sii wadid. Sidoo kale, si aad u aragto isbedel dhab ah, waxaa muhiim ah inaad ka fogaato hadalka xun ama dadka negative-ka ah. Because sometimes dadka kale aragtidooda ama hadaladooda waxay dhaawici karaan dhiirigelintaada ama waxay kaa dhigi karaan inaad ka shakido naftaada. Waxaana ogaataa isbedelkaaga adiga ayuu kaa bilaabmaa, adigu kugu xiran yahay, adiguna kugu dhamaadaa. Intaas markaa soo xalisid, waxaa ku tiirsanaataa naftaada oo aad ka raadisaa dhiirigelin ka timaada gudahaaga. Marka motivationkaaga uu gudaha ka yimaado, ma fududa inuu kaa lumo. Sharciyada kuu degsanna waxaad sii wadi kartaa marka aysan jirin qof ku dhiirigeliya ama xataa ku taageero. Isbedel kasta oo dhab ah wuxuu u baahan yahay saddex shay: qorshe cad, joogteyn iyo dhiirigelin gudaha ah. Markaad saddexdaas shay isku darto, waxaa si tartiib ah u arki doontaa natiijooyinka aad rabto. Aniga challenge-kan markaa bilaabayay, buuggan iyo qalinkaana soo qaatay, 1 ilaa 75 baana qoray. Maalin walbo markaa sameeyo challenge-kan waa tick garaystaa. Caddeyn iigu filan inaa maalintaas wixii aan rabay aan qabsaday. Hadda 7 days baa sameeyay, maantana waa maalintii sideedaad. Maanta markaa dhamaystirto, date 8 ba ayadana tick garaysanaya. Laazim ah inaa maalmo badan qabsatid, 5 maalmood aa qabsan kartaa, isbuuc aa qabsan kartaa, 10 maalmood aa qabsan kartaa. Markaa waxaa meel ku qoratid, maskaxdaada ma iloobeyso, motivation fiicanayna kuu noqonayaan. Anyways, saaka quraacda kadib aniga martideeda magaalka aadnay, ayagana waxyaabay magaalada uga baahnayeen, anigana indha iyo maskax baan u ahaa. Inta aan maanta oo dhan maqnaa, hal xabo tufaaxa bisaa cunay, laakiin ayaga caadi bay u qadeeyeen. And then xaafadda waxaa kusoo laabanay maqrib ku dhowaad. Reerka cashadoodii baa u bobsiiyey, anigana teyda hadda sameysanaya. Meeshaan waxaa ku haystaa zucchini, barbarooni, karooto iyo basal. Zucchini af Soomaali wallahi wax lagu dhaho ma aqaana, laakiin bahalka waxaa waaye u eg cucumberka mise qajaarka. As usual, wax saliida kuma daro raashinkeyga. Intaasaa isku soo karinaya tartiib, waqtiga siinaa, wax yaroo biyaha tif ku siinaa si oo vegetable-ka si fiican igu soo karto, then daboolka saaraa, waa deynaa. Macaanka iyo sokorta iska dhaaf, qudaarta iyo proteinka badso. Qudaarta intay ii kareyso, dhanka kale waxaa ii saaran shantii qaado oo qamadiga ahayd. Qamadiga maanta kii maalin dhaweyd camal ma aha, kan cracked wheat waaye, kuwa oo bacda ku jiro supermarketyada lagu gado. Midkan 5 daqiiqaba wuu ii karaa, laakiin dhibaatada waxaa waaye soor buu iga noqday. Alaabteyda markii diyaar ay noqotay, saxankaas baa soo sharaxday. Ilaahay ay barakeeyo, inta haysana Ilaahay siiyo, aamiin. Muuqaalkeena intuu kusoo ekaanayaa maanta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 3000 oo subscribers wax yar baa iiga haray. Marka muuqaalka markaad daawatid, subscribe-ka ha iga ilaawin, like tii share tana ku dar. Waa inoo kulanti dambe iyo muuqaalada xiga. Mac salaama, fi amaanillah, bye.